Heshiiskan oo ay kala seexdeen Jaamacadda Qur-aanka Kariimka iyo Jaamacadda Islaamiga Minnesota ayaa wuxuu ka qabsoomay xarunta Jaamacadda Qur-aanka ee ku taala magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiintii maamulka Jaamacatul Qur'aan iyo guddoomiyaha Jaamacadda Islaamiga ee Minnesota. Heshiiskan dhex maray labada dhinac ayaa ka koobnaa in Jaamacadda Minnesota bixiso waxbarasho dibadeed, inay ardaydu wadaagaan aqoon isweydaarsi iyo tababaro, in labada jaamacadood isweydaarsadaan khubarada labada jaamacadood ka howlgala, inay shaqada wada qabtaan, sidoo kalena ay tababare isku fidiyaan. Ardaydu markay dhammeeyaan Jaamacadda Qur-aan Alcadiim ee magaalada Hargeysa, inay kasii wataan aqoonta sare Jaamacadda Islamic University Minnesota ee ku taala dalka Maraykanka ayuu ka koobnaa qodobada kala duwan ay ku heshiiyeen labada jaamacadood. Jaamacatul Qur-aan Kariim waxaa heshiiskan u matalayay gudoomiyaha Jaamacadda Qur-aanka Suldaan Sheekh Axmed Macalin iyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacatul Qur-aan Aadan Xaaji Maxamed Idris, halkuu dhanka kale Jaamacadda Islamic Minnesotana u matalayay guddoomiyaha jaamacaddaasi Sheekh Alwaliid. Intii munaasabadaas socotay heshiiskay ku kala seexanayeen labada jaamacadoodna, halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Qur-aanka Aadan Xaaji Maxamed Idris, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waxaynu insha Allahu u fadhinaa hadda inaynu heshiis taariikhiya kala saxeexano oo ay kala saxeexdaan Jaamacat Alqur'aan Alcadiim Alculuum Alislaamiya iyo oo ah jaamacad runtii bixisa kuliyaad, kuliyat alqur'aan iyo kuliyat alshariica wadaraasaat alislaamiya iyo Jaamica Alislaamiya biMinnesota oo inala joogo guddoomiyaheeda Sheekh Waliid Ibn Idriis Almanisi. Marka insha Allahu hadda waxaynu geli doonaa maraasimtii iyo munaasabadii heshiiska lagu kala saxeexanayey. Waxaa u saxeexi doona insha Allah, sayuwaqic lijaamica alislaamiya biMinnesota رئيس الجامعة شيخ الدكتور وليد بن إدريس المنيسي، ويوقع لجامعة القرآن العظيم الشيخ السلطان أحمد شيخ معلم إبراهيم.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Islamic Minnesota.
يسعدنا ويشرفنا أن نوقع هذه الاتفاقية للتعاون.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta halkan ku saxeexno heshiis dhex mari doona labada jaamacadood ee kala ah Jaamacatul Qur'aan iyo Jaamacadda Islamic Minnesota. Heshiiskan oo aan kala saxeexanay anigoo ah Sheekh Waliid oo ah guddoomiyaha Jaamacatu Islamic Minnesota iyo guddoomiyaha Jaamacadda Alqur'aan Alcadiim Sheekh Suldaan Axmed Cali Ibraahim.
مينيسوتا بالولايات المتحدة الأمريكية، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون هذه الاتفاقية باب خير وبركة على طلاب.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacatul Qur'aan Suldaan Sheekh Axmed Macalin oo ka warbixiyey heshiiskii kala seexdeen labadan jaamacadood.
Culimadeena sharafta leh ee quraada ah ee ajilada ah ee inoo timid, inooga timid meel fog, Ilaahay dartii iyo tacdiimi alqur'aani alkariim waliajli alumma, waynu soo dhoweynaynaa. Mu'asasatu Aflax ayay caawa ziyaara inoogu yimaadeen, jaamacaddiina waa u yimaadeen, Jaamacat alqur'aan alcadiim waa soo ziyaarteen. Caawana waxaynu gallay heshiis ayaynu kala saxiixanay taariikhi ah, Jaamacat alqur'aan alcadiim iyo Jaamicat alislaamiya fi Minnesota ayaa heshiis taariikhi ah kala saxiixday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, culimadana waa u shukrinaynaa bacd Allahi. Aad iyo aad baan, doctore, idinku shukriyaynaa ziyaaradiina iyo ma aragtay hawsha khayrka badan.
Heshiiska labada jaamacadood ay kala seexdeen ayaa wax weyn ka tari doonaa xidhiidhada kala duwan ee Jaamacatul Qur'aan ay la leedahay jaamacadaha kale. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.